Waxay la tahay mudane iyo marwaba dadkan sharafta leh ee ka soo qayb galay riwaayadan la magac baxday ee Godob Jacayl. Waxa weeye habeen wanaagsan. Marka ugu horreysa waxay la tahay in kolleyba aynu kala raalli ahaano, sababtuna waxa weeyaan bini aadanka waxna way ka naaqusi karaan, waxna way ka soo qadimi karaan. Sidaa darteed bal aniga oon sii kala wadin, kooxdii oo isku duuban la odhan jiray.
Waad mahadsantihiin, laakiin waxaasoo dhan waxaa igaga daran jacayl iyo nacasnimay wada helay. Waxay helay jacayl laydhaa carjuuqdhe amuumi. Gabadh baan 10 sannadood jeclahay, laakiin mar alla markaan labada indhood ka qaadan ilaa u sheeg ayuunba wadnuhu dooda iga dhacaya bub bub bub. Wax alla waxaan samey garan maayo, laakiin maanta waa inuu sheega, maanta waa inuu sheegaya. Ma maxaa sameeyaa? Ya warqad baan u qorayaa, warqad waa inaan u qoro wey, waana warqad u qoro caawa. De la part d'un pauvre timide amoureux. Primo, mon amour, un cœur mélancolique frappé par ta beauté émouvante, un cœur désespéré qui voudrait te serrer contre lui, mais qui n'a pas le courage, te salue avec ardeur. Ce soir, ma déception est à la hauteur de mon désarroi, l'inaptitude morale, un amour irrésistible et la réminiscence d'une époque passée me travaillent avec acharnement. Vu que je n'ai pas eu la culotte de me mettre devant toi pour déclarer mon amour, j'ai décidé de m'exprimer dans cette lettre. Chérie, je sais que tu vas être choquée, mais c'est la pure vérité. Goodbye, grosse bise aux lèvres et beaucoup de frissons au dos. Waana warqaddaa u geeyey wey. Ahlan wasahlan.
Ahla wasahlan.
Saaxiib, waran?
Waar waa nabad saaxiibe.
Soo nabad maaha?
Haa.
Caafimaad?
Sida maalayda dhugteenna ama marow saaran jiraan, waa adigan aad u mashquulsanay madoobaadii jidhkaagu ma mawdkii baa kulanteen? Maxaa meesha ku taagay?
Saaxiibkaygii mudnaaye midigtayda ahaayow, waxaan aan la mashquuliyey madoobeeyey jirkayga, madaxeedu ha raagay, mid yar baan jeclahay.
Jecelahayaa? Harbal dhegays, waa ninkaan macnahooga iyo maamulka oqoonin duulku waa maqal jaano mawdkay soo hordhigaane madidaa iska dhaaf. Waa maxay jacayl iyo waxan?
Saaxiib, waan kaa diiday midhkaa.
Waa kow.
Waar haweenku waa milgaheen iyo waa macoy, waar haweenku waa milgaheen waa macoy ku xambaartay hooyadaadii macaan iyo walaasha mahuraan.
Haye.
Walaasha mahuraan marna dee marwadaadiyo midii aad dhashay weeyo, xishmad bay mudan yihiin. Habluhu cay lagu moosiye magayaan aflagaado. Mar labaadna walaal, tani waa mid cajiiba oo mawlaheennu wanaag iyo ku manaysta xishood oo miyirkay la tagto kama maarmi karaaye. Mayla dooni saaxiib oo saaxiibkayma tahay mise waa maya?
Horta xaal baan ku siiyey marka ugu horreysa.
Saawa hadal saaxiib.
Hadalku waa margiyo waa meysaaris rogayso meel xumaan iska taagee saaxiib. Yartaa maanka dhex qaaday, bal isii midabkeyga iyo meesha ay gasho oo magacayga bal sheeg.
Waad garanaysaa dee.
Waa tee?
Waa yartii inaa u kadlay odayga xabaalaha qodi jiray, ma garanaysaa xafaar?
Al waa sida kale way u fiican tahay. Maxaa odayga xabaalaha qodaya inantiisa kugu diray? Ayadu waa iska fiican tahay.
War ka xabaalaha qodaya iyo ka gaadhi ximaarka wata iyo ka badaradaha le iyo mid walba soo Ilaahay muu samayn?
Nacam.
Miyaanay u qalmin in la jeclaado bini aadam ahayn?
Waar ii dhib gacanta. Waar xaal xaal waad iga heshay saaxiib, anaa kula doonaya.
Saa hadal. Miyaad xumaan iyada ku sheegaysaa?
May xumaan male.
Dee bas haddaad
Markii aanu iskara fadhiisan jiray inan wanaagsan oo asluub lehoo wejiga xishoodka loogu fooldhaqay ayay ahayd. Markaa anaa kula doonaya.
Waaye saaxiib, waad ila doonaysaa.
Waayo waxaa kaaga daran alla niyo maxay miiko ii qaaday markaan iskara fadhiisanay wallahi.
Waay waay.
Haddaba heedhaha talow saaxiibadii oo heedhe oo waan ku imanayaa bay tiri, maxay igu iman weyda? Saacaddiina way dhacday yaa.
Ahlan wasahlan Kaltuun, soo nabad maa?
Waa nabad.
Caawa waa nabad, laakiin wax yar baa ii dheer. Soo dhawow.
Maxaa dhacay?
Inayay qotontee timahayga qiyaastii halka qaada carruurtiiyo qaska loogu sorgoyey qowl yar aan ku su'aale qaloo ii kala saafoo qumaata iigu jawaab.
Waa qabuula wad.
Kaliishoo qarinqiira adigoo qaracmay oo qoraxdu ay ku gubaysa, haddii ay qodaxi qoobka kaa kala hirto, dhiigguna kaa qubanayo, wiil yaroo kula qayrina qiyaastii ku ag joogo, ma u qayshan lahayd?
Waad qiyaastay adigu iyo anna waan qalayaaye, haddaan qoontay gaadho qarsadoon hadli waayo, qiilka aan ku sugaa qudhaydoo baxda weeye, waan u qayshan lahaa.
Good. Qodobkii weeye horeetee ka labaadna qabo. Qodobkii weeye horeetee ka labaadna qabo. Haddii wiil la qafaasho, tuuga ay qabato, qaar ay la dhacaan oo ay ka qaadaan maryihii, isagoo qaawan adeegto, indhaha aad qac ku siiso, maradaadan qudheeda qayd ma u jeexi lahayd?
Ilaahay qaadiraabaa qur-aankiisa ku sheegoo qaali weeye dadkiisa.
Nacam.
Inankaa ay qabtu gaadhayna waan u qabbaani lahaa.
Waa kow.
Maradayda qudheedana waanu qaybsan lahay.
Wanaagsana.
Haddii uu maalmaqaduu macluul qadhabaayo, caano aad u qaboobiya intii suba qaadaan ku qulaamin lahaa, intoo laabta ku qaadaan qormadii geyn lahaa ee qasdigaaga balshe.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam. Alla martidaa ma qado yartu qaalisanaayo qiimaheedu fogayaa qurumaha geeya, ha kala saarto dadkan kala bixi waayey. Naaqosol baan kuugu bogee adiga qareedee ruux qaraarisu baahan sida loo qabanayo runta aan qarxiye ayadoon la qaniinin, nin dartaa u qandhaysanood isu qayrna tihiinood qudh iyo maan u taqaano, kalgacayl intuu qaatay qarka yaalla xabaashaan qayladiisa ahaaye, intii aan qudhu dhaafin adna qaani ku raacin maad la qaadid jacaylka.
Qofkan aan garanayo qudhu iga baxayso qumanoo balastee.
Asteeye yay kaa raagi mayso. Waxa weeye nin supermana dabna ka kulul dacabna ka qadhaadh, sunayaasha sanka aad si walba uga helayso aad taqaano. Waxa weeye waxbayaan kugu daalin Kayd Xaaji Dhamac waana kan.
Kaltuun.
Waasmayntaan baad ii sheegaysa.
Waa isaga.
Kaydow.
Kaltuun. Laba soo ma.
Horta khaaraji isaga naga khaaraji.
Ee horta deg yaa waar maxay ee.
Saaxiibeed, waad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa inoo halkii gurigii, ma garanaysaa, inankii saaxiibkeeni, ma garanaysaa,
Cabdibiro, Maaxiso hortiisa.
Maaxiso hortiisa. Haa, waay.
Laakiin qajili.
Waay.
Ya.
Waar igu daa inta kale.
Kaltuun.
Igu daa.
Ay, okay, dee salaamo.
Waa sidee laa tahay?
Kayd.
Kaltuun.
Waxaan ku yidhi oo kaale maanigaa dad ii soo dirinaysa.
Kaltuun, waan arkayaa inaanay qurux badnayn sida aan kugu soo bandhigay jacaylkayga, laakiin aniguna dan baan mooday.
Haye.
Waxaa igu dhacay jacayl la yidhaahdo amuume ah oo garan mar alla markaan labada indhood ka qaado ayuuman gariirayaa un. 10 sanood baan ku jeclaa.
Ma 10 ku dhan?
Haa.
Kayda waxay dhawaadina khasaarisa 10-kaa sanood awlaad baa ka dhalan lahayd intaad ii sheegtay.
Waa runtaa wey, waa runtaa Kaltuun, laakiin waxa weeyaan ilaa primeerkii, ma garanaysa, markaan sag fadhiisan jirnay ilaa maanta waan ku jeclaa, laakiin markaan ilaa u sheeg, mar alla markaan israado u sheeg, u sheeg markaan israado ayuuman naxaya. Maanta si aniga kusoo bandhigay, maxaad odhan?
Waxba kama qabee. Bal waa dee igu soo yar noqonay raalli baad in yar.
Inagu soo noqon.
Haa, waan yar fikirayaa maskaxdayda.
Jawaabtay sii dee imika.
May, anigu waan ku jecelahay.
Ya?
Waan ku jecelahay qudhadayda. Heedhakayda waxaad samayn. Bal waan yar fikirayaaye, waad igu soo noqon doontaa.
Kugu soo noqdaa?
Haa.
Waay, hay hay. Bye, salaam Kaltuun.
Hay.
Hay.
Talow heedhe.
Kaltuun, miyaad ila hadlaysa?
May, adiga kulama hadal. Anaa iska yar hadlaya. Talow heedhe miyuu igu ciyaaraya mise waa runtii? Horta Ilaahay calooshaydu ogaa.
Kaltuun, waxa hadhay ma taqaanaa? Waxa hadhay, Kaltuun, waxa hadhay dee mabaynu ballamine. Halkeen kuugu imaadaa? Halkeen kuugu imaadaa? Halkeen ku ballannaayo? Goormaynu imsadaynu ballannaa?
Dee waxaad ballamin doonaa habeen dambe 7da unbaad ii iman Haa.
Habeen dambe 7da? Mee lixda nagu dir, lix.
May, lixdu waa iftiina dadkayna arkaya ee 7da.
Hay.
Hay.
Hay Kaltuun.
Haya, ciao. Waxaan idhi uf caleeg, horta yarkani waa xuurarcayntii malaha jannadeed dee soo xagaa baxay. Ilaahay malaha calooshaydii horta ogaa, laakiinse haweenkan la hadlaya ta soo doonatay dee naftaadaad ka quusan